Dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee. Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddaday deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegaystayaal, waa barnaamijka iyagii Ogaal oo aanu caawa uga hadli doono, haddii Alla yidhaahdo, garsoorka Soomaaliya aan uga hadli doono. Waxaa halkan caawa nagala qaybgelaya garsoore Maxamed Cumar oo ka tirsan Maxkamadda Sare oo midigtayda ah, iyo sharci yaqaan Carafaad Cali Maxamed oo isaguna ah nin sharciga yaqaana oo dhalinyaro ah. Soo dhowaada.
Waa dhowna, waa
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka aad kasoo qayb gasheen iyo oo waktigiini qaaliga ahay maaragta aad usoo hurteen. Marka waxaan jeclaan lahaa, haddii aan barnaamijka hore u galo, in aynu fiirino garsoor waa maxay, muxuu ka kooban yahay, sidee u shaqeeyaa, bal inaad la wadaagtaan ee dadka barnaamijka ku taxan. Haye, haddaan kugu bilaabo, garsoore Maxamed Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Garsoor marka la yidhaahdo, dabcan waxaa dowladda casriga ah xilligan, markii Soomaalidu ay xornimada qaadatay 1960-kii, Soomaaliya waxay qaadatay dowladda, habka dowladda casriga ah oo dimuqraadiga ah, oo dowladdu ay kala baxsan tahay awoodaheedu, sharci dejintii oo baarlamaankii ah iyo fulintii iyo garsoorkii. Marka qofka Soomaaliga garsoor wuu fahmi karaa, oo in la khilaaf hadduu yimaado wuxuu u baahan yahay xal iyo in laga garnaqo, laga garsooro. Marka haddii marka la fahmo oo lasoo dhaweeyo, macnaheedu waxa waaye dowladdu xeerarka dadku ay ku heshiiyaan oo heshiiska bini aadamka ah marka laga hadlo, macnaha shareecada Islaamka annaga waa saldhigga wax alla wixii dadku ay heshiisa ay dhexdooda uga heshiinayaan ama maamul ah. Marka baarlamaanka shaqadiisa waxa weeye wixii xeerare ee markaas sharcigu uu ogol yahay inay ku heshiiyaan inay dhigtaan. Fulintiina waxa weeye wixii la dhigay, hadday canshuur tahay, hadday waxyaalo ganacsi la xiriir tahay, wax kastoo ay tahay, fulintiibaa iskale wixii socodsiintiisii oo wasaaradihii baa ka mid a, ciidamadii baa ka mid a. Haddii marka sharcigii loo gafo, hay'ad kale oo saddexaad oo ay tahay inay gafkaas ay la xisaabtanto ciddii gashay oo ay markaas ciqaabteeda ay mariso ayaa marka iyadu gadaal fadhida. Marka way kala madax bannaan yihiin saddexdaas awoodood oo midba marbay ayaa heerkeeda ayay ku eg tahay.
Mid walba shaqo gaar
mid walba shaqadeeda. Haddii aanu tusaale usoo qaadano, haddii dhuxusha oo kale, haddii la yidhaahdo waxaa baarlamaanka wuxuu ka soo saaray in la joojiyo inaan Dibadda loo dhoofin, ciddii fulin lahayd oo dabageli lahayd oo maaragtay tallaabooyinka loo baahan yahay waxay noqonaysaa markaa fulintii.
inaan dibadda loo dhoofin.
Haddii marka qof uu dhuxul gurto ama uu dhirtii jaro, hadhow maxkamad baa lasoo taagaya, waayo qofkani wixii la isku ogaa ayuu gafay. Macnaheedu waxa waaye horta garsoor waa saas waay. Marka xilligan marka dowladaha casriga marka la joogo, garsoor la'aantiis iyo bini aadamka oo dhanba sidiisaba garsoor la'aantiis, yacni macnaheedu waxa waaye laba mid bay noqonaysaa: ama in la baaba'o oo aan la jirin, ama waxay noqonaysaa qofku inuu asagu cadaaladdii gacanta ku qaato.
Oo had uu xoog uu wixiisa u isticmaalo, Hadba kan xoog badan uu arrimiyo.
Oo kan xoog badani uu arrimiyo.
Marka si taas looga maago ayaa waxa weeye qofku wuxuu ka tanaasulayaa isagu awooddiisii inuu xoog isticmaalo, wuxuu u daynayaa wax alla wixii ama khilaafa sharci jabin, waxaa loo daynayaa in garsoorkii inuu shaqadaas qabto.
Waa mahadsan tahay. Haye, Ustaad Carafaan.
Waa sida uu sheegay Doctor Maxamed, sida uu sheegay waaye. Ereyga horta Soomaaliga waxaa laga yaabaa luuqadaha kale inay ku kala duwan yihiin, laakiin ereyga Soomaaliga waa gar iyo soor. Wuxuu ka kooban yahay labo qaybood oo ka kooban yahay. Gartu waxaa la yidhaahdaa waa xaqiiqda ama cadaaladda waaye. Sooridduna waa in cadaaladdii la dhaqangeliyo oo la jideeyo. Marka waa garsoor. Marka waa siduu sheegay doctoorku, mid ka mid ah hay'adaha asaasiga ah ee nidaam dowli ah oo casriya oo maanta jira uusan ka maarmin. Waxaanay ka mid tahay hay'ado ka qayb ah gaarista cadaaladda iyo xaqa cadaaladda bini aadamku inay si cadaalad ugu noolaadaan meesha ay ku nool yihiin. Hay'adaha ka qayb qaata uu ka mid yahay garsoor. Marka waa hay'ad. Hay'ad markii la yidhaahdana waxa weeye waa jiritaan nidaam ka kooban dad garsoorayaal iyo sharci yaqaano iyo kaaliyayaal iyo dad badan oo ka shaqeeya hay'adda garsoorka iyo ka kooban una xil saaran ujeedooyin waaweyn oo dastuuri ah. Ujeedooyin dastuuri ah ayay u xil saaran yihiin. Ujeedooyinka dastuuriga ahi waxa waaye in ay bulshada meeshaas wada degan ama nidaamka dawliga leh ama wada leh in ay sharciga u yaalla ku dabaqdo ama ay ku dhaqangeliso markii ay wax isku qabsadaan. Marka garsoorku marka waa sidaas. Marka loo yimaado qaab dhismeedkiisa, wuxuu leeyahay garsoorku maadaama uu hay'ad yahay, wuxuu leeyahay hay'ado iyo maamullo ama nidaam xukun oo kala sarreyn ah ayuu leeyahay. Marka Soomaaliya oo kale garsoorka markii la yidhahdo, hay'adda garsoorku golaha adeeg garsoorka iyo maxkamadaha kale ayuu ka kooban yahay.
Waa hagaag. Adoo sii wadanaysid, mathalan maxkamadaha qaarna waa dhisan yihiin, qaarna ma dhisna. See u wada shaqeynaya marka kuwii aan dhisnayn? Mathalan maxkamaddii dastuurka oo kaleeto, haddii arrin weyn la isku qabsado oo kaleeto oo dastuurka qusaysa, ma dhisna. Maxkamaddii guddigii garsoorku ma dhisna. Waxyaabahaas sidee looga hadda loo iyagoo maqan loo shaqeeyaa?
Kala sarreynta ama qaab dhismeedka haykalka garsoorka ayaa waxaa ka mid ah maxkamadda sare, maxkamadaha heer gobol iyo maxkamadaha heer degmo iyo maxkamadaha racfaanka oo gobol baaba gooni uu leeyahay. Waxaa dastuurkan 2012-kii la qaatay uu dhisayaa ama uu gooni u abuurayaa maxkamad sare, maxkamad dastuuri ah. Dabcan waajibaadka iyo awoodaha maxkamadda dastuuriga hadda uu dastuurku siinayo hore way u jireen, laakiin waxay ahayd waajibaad soo dhexgelaya waajibaadka u yaalla ama howlaha iyo shaqooyinka ay qabato maxkamadda sare. Hadda marka maxkamadda dastuuriga sharcigeedii waa qoran yahay, dastuurkuna waa jideeyey in la sameeyo maxkamad dastuuriya oo awoodo xadidan leh. Maxkamaddiina ma jirto, xubnihii maxkamadda iyo dhismayaashii xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen iyo qaabkii ay u shaqayn lahaayeen intuba ma dhisna. Keliya waxaa dhisan sharcigii lagu dhisi lahaa xubnahaas. Marka su'aasha meesha taagan waxay tahay waajibkii laga rabay oo baahidii loo dhisay xubintaas ma bannaanaanaysaa mise yaa buuxinaya? Waa iiga dambey doonaa, laakiin sideeda dhanba nidaamka dawliga waxaa la yidhaahdaa hay'ad ama shaqo dawli ah ma dhacdo meel maran, ma dhacdo meel la'aan ma noqoto. Waxaa loo laabanayaa sida uu dastuurka hadda jira ee 2012-kii la ansixiyey qodobkiisa 139 uu leeyahay, sharciyadii hore u jiri jiray ee dalka Soomaaliya uu lahaa waa lagu dhaqmi karaa inta laga bedelayo iyo wixii ka hor imaanaya mabaadida dastuurkan.
Sharciyadii hore u jiray waxaa ka mid a in awoodaha maxkamadda dastuuriga ah hadda la siiyey in ay hore u lahayd maxkamadda sare. Marka sida ay ila tahay sharciyan, maxkamadda sare maqnaanshaheeda haddii loo baahdo waajibaadkii iyo baahidii loo qabay inta laga dhisaayo, waxaa beddelkeeda sii gelaya maxkamadda sare ee federaalka Soomaaliya.
Haye, isla su-aashaas maxaa ku daraydaa?
Waa run. Marka la yidhahdo garsoorku waxyaalaha uu ka garnaqayo way kala culus yihiin, oo waxaa jirta waxyaalaha la isku hayo haddii ay yihiin waxyaalo la xiriira fasiraadda dastuurka iyo qodobkan inuu ka hor imaanayo sharciga in kale, iyo waxaa fasiraadda iskale maxkamadda dastuuriga ah. Sidoo kale dowladda dhexdeeda hadday isqabato, dowlad goboleedyada iyo sida hadda systemka hadda oo nidaamka hadda la qaatay wuxuu sheegayaa maxkamadda dastuuriga inay tahay ciddii kala saari lahayd oo oran lahayd adiga dastuurkii waafaqsan iyo adiga ayaa khilaafsan, ciddii oran lahayd inay tahay maxkamadda dastuuriga ah. Marka maxkamadda dastuuriga ah shaqooyin kaloo badan ayay leedahay. Waxaa kaloo ka mid a gafka madaxda sare ee haddii ay sharcigii lagu soo eedeeyo inay sharcigii u gafeen, ciddii oran lahayd arrintaasi waa sax iyo inay ayadii tahay. Marka hawsheedu waa culus tahay. Waxaa ka mid a doorashooyinka oo kale, haddii inay ayadu ay tiraahdo waa ay ansixiso, haddii ay doorashadu khaldanto inay tiraahdo ha lagu noqdo ama waxba kama jiraan. Marka dastuurka hadda kumeel gaarkaa sida uu jideynayo, waxaa soo jeedinteeda iskale iyo xulisteeda guddiga golaha adeeg garsoorka ayaa iskale. Marka maadaama golihii uu maqan yahay, golahaasi ayaduna ay ku xiran tahay.
Ku xiran tahay.
Laakiin maxkamadda sare ayadoo dacwadihii hoos ka imaanayay ee maaragtay kasoo bilaabanayay ilaa maxkamad ama degmo ama gobol ilaa maxkamad racfaan, ayada dacwadahaas unbaa soo gaaro, halkaasi unbaa usoo socotaa. Qodobka ah maxkamadda Soomaaliya, maxkamad dastuuriga oo gooniya weligeed ma yeelan ilaa 60kii. Dastuurkii wuxuu sheegayaa iyo nidaamka garsoorka oo 62dii la sameeyey, maxkamadda sare in lagu soo biirinayo afar xubnood oo labana ay dowladdu soo magacaabiso, labana baarlamaanka golaha shacabka, markaas ay isku noqonayaan maxkamaddii dastuuriga ahayd. Hadda laftigeeda haddii ayna maxkamaddii jirinna, sida saxdaa waa in ay maxkamaddii sare ay weli awoodaheedii ay sidii ay u jiraan ilaa laga qaadayo, si loo ilaaliyo meel maran inay jirto.
Waxaad sheegteen in muxuu ahay mataqaanaa golihii adeega garsoorka uu maqan yahay. Yaa maamula booskiisii hadda ku jira? Ma wasaaraddaa ku jirta? Ma maxkamadda saraa ku jirta? Yaa kaalintaas ku jira?
Golihii adeega waa la kala diray xilligii dowladdii hadda xukuumaddii tan ka horreysay ayaa la kala diray. Waa uu jiray, ilaa haddana baahidiisu waa taagan tahay. Dastuurkana wuxuu farayaa in lagu soo dhiso 30 cisho in lagu soo dhiso. Waayo waa hay-addii u taagnayd madax banaanida garsoorka iyo maamulkiisii, sida uu jiro guddiga maamulka baarlamaanka oo kale, ayuu tanna waa golihii sare ee garsoorkii maamulayay, oo waxa weeye qaadashada garsoorayaasha, dalacsiintooda, mushaarkooda, qorsheynta, anshax marintooda, xuquuqdooda, madax banaanidooda.
xuquuqdooda,
Yani qodobka nidaamka garsoorka wuxuu qorayaa oo xeerka nidaamka garsoorka, golahaasi wuxuu u taagan yahay madax banaanida garsoorka, yani shaqadiisu waa inuu ilaaliyaba garsoorka. Marka maadaama hadda golahaas uu maran yahay, uu maqan yahay, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa maaragtay wixii markaas maamulka garsoorka asaga ayaa hadda ugu sarreysa. Dastuurkuna wuxuu jideynayaa in awooduhu ay kala madax bannaan yihiin, oo marka sidaa darteed maxkamaduhu fulinta ma hoos tagaan, laa wasaarad cadaalad iyo walaa meel kale iyo ma hoos tagaan.
Hadda laakiin hadda way maqan tahay.
Madaxweynaha madaxweynaha ayaa iska leh magacaabista garsoorayaasha, laakiin marka uu soo jeediyo golaha adeeg garsoorka.
Hadda marka sidii baa socota oo garsoorayaasha magacaabisteedii ma joogsan, shaqadii garsoorka ma joogsan, dacwadihii qaadistoodii ma joogsan. Dacwaduhu waa saddex nooc: dacwadaha maaragtay caadiga ah oo maxkamadaha soo mara, iyo dacwadaha maamulka la xiriira, iyo dacwadaha dastuuriga ah. Dacwadihii dastuuriga ahaa ee maxkamadda dastuuriga iska lahayd, maxkamadda sare waxay leedahay laba howlood: dacwadaha uga yimaada ee hoos uga yimaada oo iyada kusoo dhammaada, iyo dacwadaha la xiriira maamulka, oo haddii qof muwaadina xaqiisa uu ku waayo amar dowladeed, go-aan dowladeed, muwaadinkaasi wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwadda sare maxkamadiisa dacwaddiisa inuu keensado maxkamadda sare.
Maxkamadaha.
Tusaale ahaan, haddii qof shaqa laga cayriyo, haddii hay-ad qandaraas ay xaq u lahayd ay amar ku weydo dowladeed, haddii dad dhul laga raro iyo wixii lamid a, go-aan kasta oo dowladdu ay garto, haddii uu xuquuq muwaadin uu wax u dhimo, muwaadinkaa wuxuu xaq u leeyahay inuu ka cabto. Marka hadda faham la-aan xagga bulshada ah ayaa jirta, laakiin maxkamadda sare way gashaa wixii la xiriira dacwad maamulka ku saabsan oo lagaga cabanayo. Ama wixii dastuuri ah oo dastuur ku saabsan, way dhici kartaa dadka qaybtooda inay ku doodaan maxkamaddii dastuuriga ah maadaama aan la dhisin meel cidlaa baa la iska fadhinaya, laakiin sida sax maahanaya. Sida saxda waxa weeye inay maxkamaddii sare booskeeda inay buuxiso sidii horeyba u ahaan jirtay.
Carafaad, waxaa dadkii baan aadaynaa marka. Sharcigan la yiraahdo muxuu ahay public law,
Public order law.
public order law, oo yacni la rabo in uu qofka muwaadinka iyo hay-adaha dowladda kala maareeyo ama maaragta u garsooro, u xaq sooro. Sharcigaasi ma kii horaa lagu dhaqmaa mase mid cusubaa jira?
Haddii aan kula fahmay public order law, sharciga nidaamka guud, public law ha.
May, public law baa jira soo ah.
Waxa yani waxa weeye sharciyada waxaa la yidhaahdaa mabda asaasiyo. Waxaa jira dowlad, hay'ad dowladeed sharciga ku shaqeysaa. Taas macnaha waxaa ula jeedaa ma jirto hay'ad dowladeed oo dhisan oo aan sharci ku dhisnayn ama aan sharci ku shaqeyn, ma jirto. Bal eeg booliiska, sharciga ku dhisan yahay, sharciyana waa fuliyaa. Bal eeg wasaaradaha, wasaaradda arrimaha gudaha oo kale sharciga ku dhisan tahay, shuruucna waa fulisaa. Bal eeg gobolka, sharciga ku dhisan yahay, maamulka gobolka Xamar oo kale tusaale ahaan, Muqdisho oo kale sharciguu leeyahay, gobollada oo kale sharciyay lahaayeen nidaamka federaalka ka hor. Hay'ad walba oo dowladeed xeer ilaalinta sharciyay leedahay, garsoorka sharciyo badan oo asagu ku dhisan yahay iyo kuwa uu ku shaqeeyo ay leeyihiin. Ma jirto tallaabo dowladeed oon sharci waafaqsanayn ama sharci ku oolin. Yani midda kale, dhinac kale haddii loo dhigo, waxaa la yidhahdaa dowlad tallaabo maba qaadi karto oon jirin sharci faraya. Dowlad tallaabo ma qaadi karto tallaabadaas haddii sharci faraya usan jirin. Waxaa ka mid ah cashuuraha la qaadayo, waxaa ka mid ah sharciyadaas oo dhan. Markaa waxaa la isku yidhahdaa public law, sharciyada danta guud ayaa la isku yidhahdaa, waayo waxay maareeyaan ama maamulaan danta guud dadka. Waayo shaqada dowladdu waa dan guud, waa shaqo dadka oo dhan u wada dan ah. Amnigu waa shaqo dadka oo dhan u wada dan ah. Nidaaminta ganacsiga iyo beecmushtarku waa dan dadka oo dhan u wada dan ah. Dhisidda laamiyada iyo canshuur baa la qaadaya si loo dhiso wadooyin la maro oo la isugu gudbo, loo dhiso caafimaad, loo helo waxbarasho, loo helo biyo nadiif ah, loo helo nabadgelyo iyo deganaan, loo helo nidaam aqoonsi oo dowladeed, waayo awood la-aan dowlad ma jiri karto. Marka intaasoo dhan markaan isku soo koobno waa shuruucda danta guud, public law. Shuruucdaas marka waxaa ugu sarreeya dastuurka. Dastuurku waa mabaadi'da asaasiga ah ee bulshada dowladdaas ama nidaamkaas wadale ay ku heshiis yihiin oo sharci walba oo ay soo saaranayaan ama isku dhaqayaan saldhig u ah. Dastuurku marka asagaa kala sheega awoodaha hay'adaha dowladdu leeyihiin iyo qaabka ay isula shaqeeyaan iyo qaabka ay mid walba awoodaheeda u gudato. Waxaa intaas ka soo hara marka dastuurkeennan wuxuu ku dhisan yahay nidaam siyaasadeed la yidhaahdo federal ama nidaamka baahinta awoodaha. Awoodihii dowladda waxaa loo qeybiyey ilaa laba heer. Labada heer macnaheedu waxa waaye Heerka dowladda dhexena awoodo ayay leedahay dastuurku siinayo. Heerka dowlad goboleedka ama dowladaha xubnaha ka ah federaalkuna waxay leeyihiin awoodo dastuurku siinayo oo dowladda dhexe kala laaban karin. Macnaha labadoodii waana siman yihiin, waana kala duwan yihiin, waana isla shaqeeyaan. Marka waxaa jira nidaamkan marka uu cusub yahay, dastuurkiya weli si ku meel gaara loo qaatay. Hadda waxaa ku socota dib u eegis iyo dhammaystirkiisa, qabyatirkiisa ayaa socda. Shuruucdii kale oo marka nidaamkan federaalka sharci waafaqsan oo hore u jirana ma jiro, waayo dastuurkaana soo cusboonaysiyo keenay. Okay, shuruucdii hore marka, laakiin dalka Soomaaliya wuxuu lahaa hore, wuxuu u lahaa shuruuc badan oo wuxuu u lahaa dhinacyada dowladda shaqadeeda oo dhan la xiriira. Waxaa la yidhi marka qodobkaas aan hore usoo sheegay ee 139 ee dastuurka, arrintaas waa laga fekeray. Waxaa la yidhi shuruucdii hore u jirtay oo dalka Soomaaliya tan iyo xorriyaddiisii uu lahaa ee aan mabaadi'da dastuurkani keenay ka hor imaanayn, sidoodiibuu dhaqangalaya. Sharci walba oo hore u jiray waa dhaqangal hadduusan mabaadi'da dastuurkan ka hor imaanayn. Haddii qodobo kamida aysan mabaadida ka hor imaanayn, qodobana ka hor imaanayaan, qodobada ka hor imaanaya ayaa tuurmaya, kuwa kalena waa dhaqangal oo lagu dhaqan kara.
Waa mahadsantahay. Garsoore Maxamed, waxaad sheegtay in mathalan dadku wacyigoodu uu hooseeyo. Ma wacyiga dadkaa hooseeya mise muxuu ahaay qaab dhismeedkan iyo shaqada garsoorka ayaa iyadu qudheedu maaragta qasan oo meel loo raaca lalayahay, oo qofkii muwaadinka ahaa ee Soomaaliyeed oo cabanayay ama guri laga saaray ama boos uu lahaa laga qaaday ama muxuu ahay dembi aan maxkamadi ku xukumin xabsiga loo dhigay oo laga yaabo muddo dheer inuu jiro, dadkaasi maxaa garsoor ahaan lagu qancinaya? Matalan qof waad aragtay, ciidamadu badanaa waxay sameeyaan markay amniga sugayaan, marka wax dhacaan dhalinyaro badan ay xareeyaan. Dhalinyaradaas qaarkooda laga yaabaa inay 6 bilood, sanad xukun la'aan ay meesha ku joogaan. Marka dadkii waxay rabaan dowladdu inaysan ku wax lagu daayay aysan noqon, dowladdu inay leedahay muxuu ah mataqaanaa xarig lagu xiro inay leedahay. Marka dadka maxaa lagu qancinaya cabanaya ee dhibaatooyinka ku dhacday maaragta?
Horta marka ugu horeysa labada arrimoodba dhaliilaha garsoorka loo jeedinayo oo ay ka mid tahay tabardarradiisa waa wax yacni aan la diidi karin. Waddanka oo dhan ayuuna hay'adaha kale oo dowladda iyo ayuu la qabaa. Marka loo fiiriyo sidii xaaladdu ay soo martay, heerarkii lasoo maray, oo waayo dowladnimadii oo dhan baa annaga dhulka ku dhacday. Waxaan ku jiraa xilli soo kabasho ayuu waddanku ku jiraa. Soo kabashaduna waxay leedahay wakti. Way sahlan tahay in la dumiyo dowladnimada sida maaragtay dhismaha oo kale, laakiin in la dhiso ma sahlana. Marka qofkii hadda masalan maanta usoo joogay garsoorka 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, wuu qiimeyn karaa ilaa heerka uu lasoo gooyey. Dhanka marka muwaadinka bulshada marka laga fiiriyo, waa sax, bulshadu waxay sugaysaa cadaalad ayay sugaysaa. Waxaan dhahnaa anaga garsoorku waa sida isbitaalka oo kale. Qofka xanuunsan ee caawa hurdo ladi waaya, subaxii wuxuu aadaa isbitaal ayuu aadaa. Qofka dulmanaha ee habeenkii sariirta ku galgashay ee seexan waayey wuxuu aadaa xaqiisa meel uu Aad ka helaysa ayuu aadaa, oo maxkamadda ayuu subaxii ayuu fayl kula soo kalahaa.
Uu leeyahay waad ka helaysaa.
Marka ahmiyaddiisu marka halkaas la eegto, marka muwaadinka Soomaaliyeed markii aan iri waxaa jirta xagga aqoonta, inagu bulsho ma nihin xagga isdacweynta iyo dacwadaha iyo sharciga iyo uu aada u kobcay, oo marka loo fiiriyo bulshooyinka dunida marka loo fiiriyo. Tusaale ahaan muwaadinka Soomaaliyeed haddii maantayto uu xaqiisii uu masalan uu waayo, oo dowladdii tusaale ahaan ay go'aan dowladeed xuquuqdiisi lagu dhibaateeyo, in dowladdii iyo wasaaraddii laftigeedii aad ka caban kartid, waxaa dhici karta uusan wax weynba inay la tahayba oo culays, sidee wasiir baaba go'aan gaaray ama hebel baa go'aan gaaray ama xataa ra'iisul wasaare ama in yacni ama guddoomiye gobol ama ilaa madaxweyne, yacni inay ku adkaataba ayaa dhici kartaba, oo uu marba haddiiba la marsiiyo dowladdu ay go'aan gaarto inaan lagaba daba tegin oo la oranba Aniga muwaadina ayaa waxaa loo dhibaata ay soo gaartay, sidaa darteed waxaan qabaa dacwad baan ka qabaa.
Go'aankaasaan dacwad ka qabaa.
Go'aankaasaan dacwad ka qabaa. Marka yacni arrinta marka waxay u baahan tahay, bulshaduna waxay u baahan tahay wacyigelin. Waxay kaloo u baahan tahay wacyigelinta waxaa ka mid ah shaqada garsoorku inay socoto oo ay dadku ay arkayaan kiis baa la gaaray, qof muwaadina ayaa xaqiisii loo soo celiyey, qof baa shaqadii lagu celiyey, qof baa waxa weeyaan go'aan noocaas ayaa la marka dadki markay arkaan laftigoodu warbaahinta iyo garsoorka iyo wacyigelintaas socota ayaa isku xirmaysa. Marka bulshadiina kor bay u kacaysaa, garsoorkiina markaas wuxuu u baahan yahay laftigiisa in la dhiso.
Ustaad Carafaad, waxaa jira oo cabasho oo sharciga aan toos ula xiriirin, laakiin aan u malaynaya inay saameynayso. Waxaa jira nidaamka wax lagu shaqaaleeyo, golihii garsoor, golihii adeeg garsoorku ma jiro. Iska qoor qabasho ayay badanaa iska tahaba hay'adaha badankood. Yani ma jiro nidaam caadiya oo cadaalad ah oo loo tartamo oo la og yahay in Carafaad iyo garsoore Maxamed ay u tartamayaan hal jago oo ka bannaan, matalan hay'adda garsoorka ka bannaan ma jiro. Marka 4.5 ayaa badanaa wax ku yimaadaan. Saameyn intee la eg bay ku leedahay yacni garsooraha maaragta maxkamad fadhiya oo qofkii hadda uu sheegayey garsoore Maxamed oo kaleeto xalay seexan waayey, maaragta uu subaxii ku soo kallahay, ilaa heerkee bay saameynaysaa go'aanka uu qaadanayo qaaligaas oo kaleeto?
Runtii saameyn bay leedahay nidaamkan 4.5 beelaha ku salaysan. Runtii waa nidaam dad badan dhinac markay ka fiirshaan ammaana oo yidhaahda waa nidaamka lagu wada joogo oo xasiloonida iyo siyaasiyan markay dhinaca siyaasadda ka fiiriyaan. Hase yeeshee waxyaabo badan oo laga rabay nidaam dawli ah oo xuquuqda muwaadiniinta oo dhan ilaaliya ka hor imaanaya oo cuuryaaminaya waaye nidaamkan 4.5. Laakiin dhinac markii laga fiirsho, dowladnimadii Soomaaliya oo dhisneed oo awoodda laheyd markay burburtay oo la kala yaacay oo dadkii dalkii dib in dowladnimadii loo yegleelo la bilaabay, waxaa timid meesha ukunta iyo digaagga yaa horreeyey. Ukuntuna digaagga yaa dhalay, digaaggiina ukunuu ka yimid. Marka waxa meeshay ka soo bilaaban lahayd horta waa in la gaara hay'adihii shaqaalayn si fiican u shaqaalaysiin lahaa ama sida sharcigu qabo u shaqaalaysiin lahaa garsoorayaashii iyo dadkii garsoorka ka shaqayn lahaa ma dhisna. Shaqadii garsoorkana waa loo baahan yahay. Marka sidee ilku ku nabad galaan xeerana lagu xagtaa ayay noqotay. Marka siyaabahan marka waxaan rajaynaynaa in looga gudbo qaabkan kumeel gaarka ah ee awood qaybsiga ama tixgelinta beelaha iyo bulshada ku dhisan, isla markaasna hay'adihii si kumeel gaara loogu sii dhisaayo si dib loogu tayeeyo oo haddana ay u gaaraan hay'ade awood leh ay u gaaraan oo sharcigii 100% dhaqan gelinaya. Waxay marka ku laabtay marka su'aashii hore oo aad garsooraha weydiisay oo ahayd qof xaquuqdiisii laga yaabo in hay'adihii dowladdu. Waxaa jira dad badan, anigu hadda waxaan ahaa qareen maxkamadaha ka shaqeeya, dadka xuquuqdooda doodaa. Waxaana soo maray kiisas badan oo aad iyo aad u badan oo dad sifo sharci ah aan lagu soo qaban iyo dad sifo sharciya marka hore lagu soo qabtay laakiin aan dhammaystiran hanaankii cadaaladda iyo garsoorka oo yacni ahaa in maxkamad la horgeeyo. Qofka sidiisa dhanba dastuurka ayaa wuxuu u ballan qaaday inuu xorriyad iyo xuquuqo badan leeyahay. Marka xuquuqahaas qofka waxay ku egtahay la yidhahdaa inta halka ay ka bilaabato xuquuq kale ay ka bilaabato. Qofku marka haddii uu xadgudub sameeyo isagu oo xuquuqo kale ku xadgudbo, waa la qaban karaa, dowladdaana u xil saaran. Dowladdu marka qofka markay qabato, qofkii soo kiis soo galo waa tuhunsane, kadibna waa eedeysane, kadibna waa maxkamadaha kuwaad markay xukumaan waa xukunsane, kadibna markii xukunku ku dhammaado oo heerarkii kala duwanaa ee garsoorka uu maro oo xukunkiisu kama dambays noqdo, wuxuu noqonayaa dembiile ayuu noqonayaa. Inta ka horeysa dembiile lama dhihi karo. Xuquuqo badan uu leeyahay oo sharciyo badan oo dastuurka ugu horeeyo, sharciyada madaniga ay kuwa ciqaabtu ay ku jiraan, sharciyada hay'adaha garsoorku ay ku shaqeeyaan ku jiraan, sharciyada ay ciidamadu kala duwan ay ku shaqeeyaan ku jiraan. Marka xaggee marka wax ka halaysan yihiin?
Sida aan hore usoo sheegnay, gaabiskaas waxaan la qabnaa dib u yeegleelidii dowladnimada oo aan 100% heerkii laga rabo gaarsanayn. Sidaa daraaddeed 100% lama gaari karo dhaqangelinta rasmiga ah ee sharciga oo dhan lama wada gaari karo. Marka sidee marka talooyin maxaan ku biiri karnaa? Marka qofka xaqa leh ayaa horta marka ugu horeysa xaqiisa doonta. Asagu waa inuu yaqaan horta inuu xaq leeyahay, inuu xaqiisa si nabadgelyo ah oo sharci ah oo ku doontaa. Kow. Lambar labo, dadka sharciga fulinaya sida ciidamada kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha kale u xilsaaran sharciga, in hay-ad walbaaba sharcigeeda la baro, waayo sharcigii waa yaalaa. Haddii qofkii sharcigii dhaqan gelin lahaa uusan aqoonin, waxaa kasoo baxaysa meesha sharci darro oo qofka laga yaabay haddii uu baran lahaa inuu ka joogsan lahaa. Marka waxaa ficnaan lahayd in hay-adaha kala duwan ee dowladdu, waa wax fudud oo la qaban karo, inay baraan dadka sharciga dhaqan gelinayo heerarka kala duwan iyo noocyada kala duwan ay leeyihiin, in sharciyada ay dhaqan gelinayaan horta lagu tababaro. Kow.
Kuwa fulinayana iyagana lagu tababaro. Waa Mahadsan tahay Carafaad.
Kuwa fulinaya.
Waxaan u imaanaynaa mathalan dad badan barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaa fadhiyey odayaasha dhaqanka oo si fiican u yaqaana xeer Soomaaliga iyo dad bartay shareecada Islaamka oo iyaguna maaragtay shareecada Islaamka wax ku dhaqa. Daraasado dhowr oo la sameeyena oo laga yaabo inaad aragteenna way jirtaan. Waxaa la leeyahay garsoorka hadda Soomaaliya ka jiraayo waa saddex dhinac. Mid waa midka muxuu ahay mataqaanaa maxkamadaha loo aadayo, midna waa midka maaragtay shareecada oo culummada loo aadayo ilaa shabaabka maaragtay loo aadayo, midna odayaasha ayaa jooga. Marka qofku meesha uu isleeyahay cadaaladdu armay halkan ka dhowda ayuu aadaya. Goormaad isleedihiin hanaankaasi waa isku meel buu aadaya, hal meel ayuu aadayaa oo dadku kalsooni bay ku heli doonaan inay maxkamadaha yidhaahdaan alla ilaa maxkamadahan garsoor u dooranayna?
Waxaan is leenahay horta inay saddexdaas oo waxaa loo sheegaa sida inay isdhinac socdaan oo kale oo awoodo siman ay leeyihiin. Sidaas horta ma aha, oo waxa weeyaan shareecada Islaamka ayaa annaga dastuurkeena sal u ah. Wixii sharciyada kale ee masalan heshiisyada bini aadamka uu qorto iyo wixii kale ee dhaqankeena odayada iyo ku jira geedka talada geedka lagu gooyo, asaga ayaa shareecada Islaamka ayaa waxay u tahay ayada ayaa dallad u ah oo ay wada harsanayaan. Kala soocnaantaasna waxay ka timid innaga sharciyadeena iyo qaabka hadda aan u socno waxay ka imanaysaa taariikhda wixii aan ahayn. Bulsho muslim ahayn, sax, dhaqanna wuu jiray oo dadku ay qabaaishu iyo dadku ay ku heshiiyaan. Kadibna annagoo sidaasa waxaa noo timid dowlad casri ah oo dastuur la qorto iyo wax waraaqo ku yaala iyo barnaamij noocaas oo kale, xiri maxaa la dhahaa, heshiisyada caalamiga ah oo Soomaaliyana ay qeyb ka tahay, maadaama ay ku jirto United Nationka ay xubin ka tahay, wixii heshiisu halkaa lagu gaaro iyo waxa kale ee IGAD bay ku jirtaa, OAU bay ku jirtaa, jaamacadda, wixii sharciya oo dhanna ay xubin ka tahay ee saxiixdana dowladdii way qabanayaan. Marka nuxurku marka waxa weeye annaga maadaama dastuurkan dadka uu ku heshiiyey, wixii dadku ay rumaysnaayeen iyo shareecadoodiina in la dhexgeliyo, la isugu keeno, odayada dhaqanka dowr la siiyo oo shaqo badan bay qabtaan ay ku aadan yihiin. Culummada laftigooda dowr bay leeyihiin. Dowrarkaas ma baaba'ayaan oo culayska inuu garsoorka soo wada fuulo lama wada rabo, oo caalamka laftigiisa hata saa u socdo oo in ay jiraan meelo wax lagu heshiiyo, dad sulx lagu kala diro, dadka keliya in maxkamad wax lagu kala gooyo oo yacni garsooruhu keliya uu xukun soo saaro muranka laguma dhameeyo, meelo badana lagu dhameeya. Laakiin wixii inaysan iska hor imaan ayaa laga shaqeeyaa oo sharciyaa loo kala sameeyaa. Tusaale ahaan haddii culamo ay wax soo geyso in degmada maxkamadeeda laga rajisgareeyo heshiiskii ay soo galeen oo xataa la fuliyo, awooddii awood xukun maxkamadeed oo kale xataa uu la mid noqdo. Sidoo kale wixii odayaal ay soo gooyaan oo dadkii ayagoo heshiisa ilaa u tegayaan moogtahay in hadhow maxkamaddii laga qoro, hadhow xataa fulinteeda ayadoon dacwo kale la marin ayaa xataa booliska xataa fulin karaa.
Waa laakiin waxay u baahan tahay in la sharciyeeyo. Ama arrinta hadda socota oo in la aado qolooyin kale iyo taas waa wax un la xiriira duruufo un waddanku hadda soo maray. Haddana haddii garsoorku soo xoogeysto oo shaqadiisa uu qabsado, waxa way iska baaba'ayaan.
Isla su-aashaas, Carafaad, marka aada fiirido dadku hadda odayga markay aadayaan, waxaa laba arrimoodba way jirtaa. Oo mara waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan xaggaasi waqti dheer bay qaadanaydaa, kharash badanay qaadanaydaa, maxkamadu qaadanayaan, odagaa ka dhow. Marna waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo odagaa ka cadaalad fiican, oo labadaasba way iman kartaa. Marka miyaysan waaqici ahayn in labadaas qaybood iyo maxkamaduhu ay xayndaabka guud ee garsoorka dadka ugu jiraan, waajibkana ay noqonayso markaasi in inta daraasada la sameeyo oo laga fekero qaab la isu waafajiyo? Dadku badanaaba waxa ay jeclaan lahaayeen waxa waaye qaanuunka lagu dhaqaya iyo caqiidadoodu inay iswaafaqsan yihiin, caqiidadoodu inay iswaafaqsan yihiin, oo ay labadaasi ay yihiin. Labadaasina marka dabcan maalinta u horeyda waa islama saan qaadayaan. Waa in loo maro maaragtay hanaan oo waqti qaata oo dadka wacyigooda kaliya aan ku xirayn, laakiin dadka wax bartay sidiinoo kaleeto sharciga yaqaana ayaa la rabaa inay daraasada sameeyaan, oo markaa daraasadahaasna hadhoweytee talooyinkooda la sharciyeeyo ama lagu daro ayaad moodaa. Marka wixii way kala taagan yihiin, oo odaygiina waxa weeyaan waa tartan baa ku jiro, oo waxa weeyaan in loo yimaado wuu rabaa. Maxaakiimta ama muxuu ahaa shareecada islaamka dadka ku shaqada lena dadaa u tegaya oo maaragta dhahaya kitaabka nagu kala saara iyo shareecadu waxa ay qabto. Laga yaabee inuu maxkamadda degmada qofkaasi ilaa iyo maxkamadda sare uu socday. Aniga waxaan aqaanaa kiis 7 sano soconaya oo degmo ka bilowday ilaa iyo laba jeer saddex jeer maxkamadda sare tegey, soo noqday, haddana odayaal usoo noqday, odayaashii dhaafay oo haddana culumo u tegey. Waxaasoo dhan ayaa jira. Marka waxay u baahan yihiin baan u malaynayaa in aqoon iyo sharci iyo wax lagu sameeyo ee in loo qaato inay yihiin wax iska baaralala ama maaragta iska dhammaan doona. Sidee kula tahay?
Okay, waa mahadsan tahay. Sida uu sheegay garsooruhu ayaan raacsanahay qeybta koowaad. Waxaan ku dari lahaa oo keliya ah, horta sharciyadeena noo qoran labada nidaam iskama horkeenayaan, waa isla socdaanba. Sharciyadeena noo qoran oo madaniga waxaa ku jira in garsoorka bulshada dhexdeeda in loo baahan yahay iyo dhexdhexaadinta iyo suluxa intaan garsoorka dawliga la imaan oo awoodda dawliga adeegsanaya. Marka bulshadu in ay waxyaabaha madaniga oo dhexdeeda ah ay marka hore horta ay isu soo xaliyaan, qaab beeleed ha isku xaliyaan ama qaab maxkamado shacbiya ha isku xaliyaan ama qaab ha isku xaliyaan guruubyo iyo ururo ay ka tirsan yihiin ha isku xaliyaan. Ujeedka koowaadna waxa waaye oo laga leeyahay in dadka waxyaabaha dhex yaalla iyo khilaafaadka dhex yaalla ay isku fahmi waayeen inay xalistaan oo ay gaaraan wax ay raalli ku yihiin. Cadaaladdu sidee dhanba oo garsoorka u taagan yahay waxaa la yihahdaa waa habraac. Xaqiiqda dhabta ah qofkii galay iyo Ilaahay unbaa og inuu qofkan dilay ama wax ka qaatay. Asaga qofka ficilka sameeyey iyo Ilaahay unbaa og haddaan lala joogin markaa oo markhaati loo helin. Marka sidee loo marka qofkaas wax dilay sidee sharciga loo marsiinaa, cadaalad loogu keeni karaa? Marka tallaabooyin kala horeeya ayaa la maraa, waana habraac. Habraacaasaa la yidhaha marka waa cadaalad. Cadaaladdu waa habraac. Qofkii in lasoo eedeeyo, cadaymihii qof wax soo eedeeyo cadaymihii keensado, cadaymihii la miisaamo, ma jirtaa ma jirin, yacni ma documentiyuu wataa, ma markhaatiyuu wataa, ma wuxuu wataa caddayn kale oo waxaan uu ku doodayo u qiraysa miyuu wataa qofku? Hadduusan wadan qofku waa laga xukumaa dabcan. Cadaaladdu marka waa habraac waaye. Markaan usoo gudbo marka nidaamka garsoorka ee traditionka ama dhaqanka ah oo dadban, sharcigan waa ogolyahay, shuruucdeen waa ogosha. Su-aasha kaloo meesha ku jirta waxaa tahay, dad badanaa waxay u fahansan yihiin dhaqanka iyo shareecada islaam iyo yani culummo ay u tegayaan ayagoo aaminsan in sharciyada islaam, sharciyada dowladda ama sharciyada dawliga ah inaysan ahaynin kuwa diinta islaamka waafaqsan. Dabcan waa jiri kartaa sharciyo kow iyo laba ah oo tirsama oo dhigaya ama xeerinaya qaar ka mida arrimo khilaafsan Shareecada Islaamka sida aan Soomaalidu majority ahaan ama aqlabi ahaan ku qanacsan tahay. Sharciyadan sideeda dhanba wax kale ma aha. Dastuurkan, sharciyadan kale maxkamadaha ay ku dhisan yihiin, sharcigan la sheegayo ma aha sharci ka hooseeya ama lid ku ah ama la dagaalamaya sharcigii Ilaahay jideeyey ma ah. Ee waa ummaddan Soomaalida oo muslimiinta ah ayaa waxay samaysatay nidaamkan dawliga. Wixii aan isku fahansanayn aan qoranno, aan qodobo ka dhigan, ama xeer dheh ama sharci dheh ama loo dheh ama qaanuun dheh ama lawaaix dheh, magacii rababa ha yeesho, waa wixii aan isku fahansanayn. Garsoor ma dhisana? Haa. Maxaa ugu sarreeya? Maxkamadda sare. Awoodee leedahay? Awoodee noocee ayay yeelan kartaa? 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5. Marka inaan maxkamad sare dhisano oo awoodahaas le, maxkamad kale ka hooseyso awoodahaas le, maxkamad kale ka hooseyso awoodahaas, dhammaantood la isku yidhaahdo nidaamka garsoorka, ma u maleehayo qof keeni kara aayad qur'aana mase xadiis saxiixa mase mabda oo mabaadi'da qawaacidda Islaamka ka mida oo ay gabsan tahay qof keeni kara ama markaas ma jiro. Marka sharciyadan dawliga ah oo yaalla waa wixii Soomaalidu ay ku heshiisay. Dastuurkeena mabaadidiisa marka waxaa ka mid ah wax allaala wixii shareecada Islaamka khilaafsan oo sharciyadeena ku jira sidoodayba baadil ku yihiinba, dastuurkuba ka bilowda. Qodob allaala qodobkii marka si toos ah uga hor imaanaya. Marka waxaa jira fiqiga, dadku waxay wada qirsan yihiin hadda inay jiraan madaahib afar ah iyo kuwo kaloo ka badan oo soo shaac bixin. Madaahibtaasi ma dhowr diimood ay kala leeyihiin? Maya, waa diinta Islaamka oo mid walba mucaamalaadkiisi u fahmay, sidiisuna waa saxmi kartaa. Marka sidaan annaga u fahnay diinta Islaamka, Soomaalidu u fahantay, un baan fiqigii waxaan ka dhiganay sharciyo, ka dhiganay dastuur ugu horeeyo. Marka dastuurkaasi marka ma aha inuu Qur-aanka la tartamayo ama xadiiska Nebiga saxiixa la tartamayo, ma aha. Dastuurkii xadiiskii Nebiga oo saxiixa ahaa iyo aayaddii Qur-aanka ahayd macnaheedii saxda ahaa sidaan u dhaqan gelin lahayn, nolosheena ugu dhaqan gelin lahayn, un baan isku fahanay sida aan u kala habeynayno iyo nidaaminteeda.
Okay, haddaanu kusoo noqono isla qodobkii ahaa ku saabsanaa kalsoonida iyo muxuu ahaa dadku ay ku qabaan madax banaanida iyo waxaasoo dhan way isku xiran yihiin.
madax banaanida, Si fiican.
Marka waqtigan hadda aan ku jirno oo kaleeto lagu jiro, qolo walbaa hibateeda ayaa waxa Soomaalida waxay tidhahdaa geed walbaba in gubta ayaa hoos taalla.
Sax.
Marka markaasoo kaleetana in dadka awoodda leh ayaa ku amar ku taagleeya. Marka maxay idinla tahay hadda matalan dadaa la xiraa, dadaa maaragta la barakiciyaa, weliba dad badan oo masaakiin oo meel deganaa ayaa la yidhaahdaa hal maalin ama laba maalin ka bacdi meesha ka baxa, meelay u baxaan male oo dhul ay haystaan oo ay degayaan maaragta oo loo khayreeyey oo maaragta adeegyo leh ma jiro. Marka waxyaabahaas oo kale marka aad shuruucda caalamka eegto xadgudub bay noqonayaan, xadgudub ayay noqonayaan, waayo qofka muwaadinka waddankiisu xuquuq ku leeyahay.
Si fiican.
Haddii muxuu ahaa mataqaan, marka waxaa dhacda mararka qaarkood si indhala in dadka awoodda lihi ay u amarku taagleeyaan sharciga, dadkuna markaasi aysan maxkamadihii aadin ay aadaan beeshoodii, ay aadaan xoog kale ay raadsadaan. Taasi maxay ilaa iyo heerkee baad aragtaan maaragtay hanaankan oo garsoorka aad ka shaqaynaysaan ma la kulanteen? Maxaase garsoorku ka qabtay?
Horta marka ugu horeysa, sidii aan soo sheegnay, haykalka dowladeed ama dowladdu waa saddex awoodood oo is maaragtay ismiisaama. Cadaaladduna waxa weeye inayna dheeliyin oo qof aan lagu taagsan ayaa la yidhahdaa macnaha cadaaladda, qof kasta inuu xaqiisa inuu helo. Markaad fiirisid dastuurka, markaad fiirisid, wax fiican baa noo qoran, laakiin wuxuu rabaa dhaqangelin.
Ma la dabaqaa?
Ma la dabaqaa? Tusaale ahaan hadda waddanka waxaa ugu sarreeya madaxweynaha. Marka la fiiriyo isaga ayaa maaragtay qofka yani marka Ilaaliyo.
sharciga inuu ilaaliyo.
Waxaa jira ra-iisul wasaare, waxaa jira baarlamaan, waxaa jira garsoor, waxaasoo dhan qofba awoodda meel buu ka haystaa oo waa la isku miisaamay. Tusaale, madaxweynuhu wax kasta ma samayn karo. Yacni hadduu ra-iisul wasaare magacaabo, wuxuu u baahan yahay baarlamaanka inuu ka ansixiyo. Hadduu wuu magacaabi kara, laakiin xataa xilka kama qaadi karo, oo waa inuu u helaa cod baarlamaan oo Waa inuu helaa.
Ku filan.
Madaxweynuhu garsoorihii wuu magacaabi karaa, laakiin xilka kama qaadi karo. Wuxuu xilka ka qaadi karaa markii uu soo jeediyo golaha adeeg garsoorka, oo asagoo u maray habraac oo qofkaa shaqada looga saarayo, ama hadduu gafo anshax marin la sameeyo, isagoo nidaamka maraya.
Adeeg isagoo nidaamkii soo raaca.
Sidoo kale garsoorku wuxuu dabrayaa khaladaadka iyo xerodhaafka ay sameynayaan hay-adaha kale. Marka haddii systemka haddii sidiisa loo dhaqangeliyo, asaga ayaa keenaya in oo yacni uu yimaado isu miisaamid inay meesha timaado.
Waa mahadsan tahay. Haye, isla su-aashaas gabagabadii baan joognaa.
Okay, waxaan waa la qabaa intii uu hore uu yidhi. Madax banaanida garsoorka marka laga hadlaayo, horta dhinacyo badan a looga hadlaa garsoorku, maadaama bilowgii hadalkeena aan kusoo nidhi inuu yahay hay'ad oo qeybo kala duwan, dad iyo hanti iyo ujeedooyin iyo sharciyo ka kooban uu yahay. Hay'adaha horta garsoorka waa inay u dhammaystiran yihiin. Maxaa ka mid ah madax banaanida garsoorka? Waxaa damaanad qaadaa golaha adeega garsoorka, ama magac kaloo Soomaalida u taqaano golaha sare ee cadaaladda, sida sharciyadeena hore ku jiray. Hay'addaasi waxay damaanad qaadaa in uu garsoorku maamul ahaan ka madax banaanaado labada hay'adood oo kale ee nidaamka dawliga ah, sida fulinta iyo sharci dejinta, inuu ka madax banaanaado. Oo qaadashadii garsoorayaasha, anshax marintoodii, sida uu garsoor hore usoo sheegay. Hay'addaas jiritaankeedu wuxuu ka mid yahay madax banaanida garsoorka ayuu ka mid yahay, lafdhabarna uu yahay. Intaas kuma eka oo keli ah. Garsooruhu ka shaqeynaya qofka ah, gabadha mise wiilka garsooraha ah ee maxkamadaha kala duwan ee darajooyin kala duwan ka shaqeynaya, waa madax banaani bay u baahan yihiin. Madax banaanida u baahan yihiin kow waxaa ka mid ah horta marka hore in uu aqoon iyo khibrad lagu qaatay uu leeyahay. Madax banaaniday ka mid tahay, waayo madax banaanidu waa garsoorku inuu gaaro ujeedkii laga lahaa oo ah cadaalad inuu gaaro. Qofkaan aqoon lahayn cadaalad ma keeni karo ama khibrad lahayn. Marka garsooruhu aqoon iyo khibrad in lagu qaatay uu leeyahay, baahiyihiisii asaasiga ahaa, baahi yani cadaaladdu waa baahi bulshada ka timid ee bulshadu qabto. Qofkii loo soo cadaalad tegayay hadduu baahiyo qabo, asaguna baahi dhaqaale qabo, baahi nabadgelyo qabo, baahi hoy qabo, baahi hanti qabo, baahi xafiiseed qabo, baahi dhaqaale uu qabo, hadduu qabo baahiyahaas kala duwan, baahidii cadaaladda ma gaari karo garsooruhu. Marka waa in baahidiisa iyadana la dhamaystiraa, si uu waa inuu helaa u noqdaa. Dowladaha qaar garsooraha maxkamadda sare jooga madaxweynaha uu ka mushaar badan yahay, wuxuu leeyahay basaboort diblomaasi ah, wuxuu leeyahay guri iyo gaari, wuxuu leeyahay adeegyo badan. Garsooraha madax banaan, garsoorka madax banaanidiisa waxaa kaloo ka mid ah sharciyo iyo habraacyadiisa inuu dhammaystiran yihiin. Garsoorku hay'adaha dowladdu ka mid yahay, marka waa inuu sharciyo iyo habraacyo uu leeyahay. Garsoorku waa inuu dhaqaale iyo hanti uu ku fuliyo awoodihiisa uu leeyahay. Fulinta xukuumada inay fuli waayaan ama hay'adihii kale ee dowladdu ka heybeysa waayaan waxaa keenaysa hanti ku filan iyo dhaqaale ku filan inuusan lahayn garsoorkii. Dhaqaalaha iyo hantida waxaa ka mid ah xafiisyo iyo hoy uu ku shaqeeyo, goobo Iyo qalab uu ku shaqeeyo.
Iyo qalab uu ku shaqeeyo. Waa dhegaystayaal, daawadayaal, waa barnaamijka iyagii Ogaal ee caawa aan uga hadlaynay ee garsoorka Soomaaliya. Halkaas ayaan kusoo joojinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa garsoore Maxamed iyo sharci yaqaan Carafaad ayaan u mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin barnaamijka kasoo qaybgalkiisa. Waa inoo kulan dambe oo wacan.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddaday deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye.